Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale. Ciid wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya ciid nadiifa dhammaantiin. Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafaha ka joogtaan. Waxaan imaaday village. Villagekaas maanta waxaa soo siyaaranay anigii carruurteedaba odayga seedigay ahaay ama ahaay marne ahaay xaaskeyga walaalkeed. Meeshan ayuu ku duugan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa idiin soo sheegay qabri oo aabaheed ii diyaariyaa jir, waata ididhahayay. Beentee ma ahan, wallaahi alcadiim. Asna haddartaan soo tusi doonaa. Waxaan hadda soo booqanayaa qabriga seedigay maadaama ciid ay tahay. Ciid waxaa waa annagana waa ciidina, asna waxaa waa ciid, waa dareensiinaynaa, ma fahanteen? Marka ina maray waa baxeena hadda, gaariga parking dhigana, waa degayaa, qabriga seedigaa soo booqana, waa inoo meesha markaa taga insha Allah. Yeah guys, ciid wanaagsan. Waxaa haddeertaan soo booqday qabriga uu ku dugan yahay seedigii ama xaaskeyga walaalkeed. Maadaama ay ciid tahay, waxaa waaye waa soo booqday odayga. Waxaa waaye ii sheegay ciidda annaga keliya ma ciidna, ayaga naftirkooda ciid gooniya leeyihiin jirta ay ciidaan. Meeshan hadda waxaa ku duugan Neesi awowgeed awowgii sii dhalay, macnihiisa aa ka wado xaaskeyga awowgeed awowgii sii dhalo waaye. Firi ah, waa awowgii sii dhalo waaye, 100 sano iyo qadaadiico jira. Sidoo kale soo dhawaada. Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Waa ujeedeen sawirkiisa, calaamadii loo geliyey, sawirkiisa waa kana. Waxaan leeyahay waxa dhahaa ma aqaanba, ma fahante? Dhulkan bannaan marka waxaa iskale, meeshaan wuxuu u bannaan yahay waa aabbaheed Neesi, aabbaheed iyo hooyadeed inta u bannaanta. Hooyadeed waa tana intaa u bannaan, aabbaheedna waa kana inta u bannaan yahay. Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. Dhulkaana annaga noo bannaan, serious iga taha ama kaftan u qaada, adiga kuu taalaa. Hadda markaa idiin duwaan macnaheeda ma ahan ina aniga aan nin qabrigiis ku faanayo. Waa la wada dhimanaa brother, annaga dhan geeriya ku wada xukumana. Dhulkaaga diyaarsa, ceeb ma ah. Dhulkayga waa kana, aniga meeshaan aan leeyahay hadda, meeshaan anaa iskale. Saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa iskale, aniga iyo carruurteyda iyo xaaskayga iskale. Darisaanaa marka waa iska wada darisaanaa, ma jeedin? Habarta intay ku jirtaa, odayga halkaasoo ku jiraa, wiilka intuu ku jiraa, awowga shanaad intuu ku jiraa, annaga halkaasaana la geli doonaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, waxaan kaa dabageli doonaa 24-kii saacadood dambeeyay waxyaabihii social media uga hadalhaynta badnaa. Fadlan haddii tahay markii koowaad nagu soo biir channelka, like, subscribe noo saar. Waxaan ku taaganahay, saaxiib yaal, waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, oo codsi walaalnimo. Fadlan haddii ay tahay markii ku horeysa nagu soo biir, muuqaalkana like, subscribe saar. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa muuqaalkan aan kaa soo dhex galay, bal ila daawo saaxiib, ila yar dhugo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ka waran adigoo nool haddii qabrigaagii laguu sii diyaariyo? Ninkan waa Saci Serbiya. Halkan uu dul taagan yahay waa qabrigii isaga lagu aasi lahaa ama halkii xabaashiisii weye markuu dhinta lagu aasi lahaa. Ninkan waa wada taqaanaan, naag caddaan uu qabaa. Isla markaana halkan qabrigan calaamatu kristanka leh uu garab taagan yahayna waxa weeye qabriga islaanta uu qabo walaalkeed wey. Wuu dhintay kaasi already, mar hore uu dhintay, waa qabrigiisii, calaamad kristankii baa yaaba dul taallaba. Halkan hadda uu isagu taagan yahayna waa halkii isaga lagu aasi lahaa markuu dhinto. Halkan waxaa weye xaggan ka ahana waa meeshii carruurtiisa lagu aasi lahaa. Marka waxaa weye faamilku micnaha qofku mar Christian markuu yahay qofka ama una muslim ahaynba, waxaa loo sii diyaariyaa meel waxa weeye markuu dhinta lagu aaso. Dhul baa loo siibinaya. Haddaad 10 qof tihiin, 10 meel baa laidin siibinaya, dhul baa laidin iibinaya, qabuuraha laidinka iibinaya dhulkiiniba. Marka hadda isaga waxa weye waxaa la tusay meesha markuu dhinta lagu aasi lahaa, dhulkaasaa loo iibiyey. Isaguu dul taagan yahay hadda, vlog buu kasoo duubay meeshii markuu u dhinta lagu aasi lahaa buu sii diyaariyey, waa loo sii diyaariyey, waa loo iibiyey. Xaggan xaaskiisa iyo carruurtiisa ka ah. Halkana waad aragtaan, micnaha waa meel family dhan. Gabadhan uu qabay caddaanka ee Serbiyaanka ah, faamilkoodoo dhan meeshay ku aasan yihiin ama lagu aasi doono, kuwa nool iyo kuwa dhintayba gurigooda baa waxa weye waa meeshu taagan yahay wey. Bal adigu sidee dareemi lahayd haddii waxa weeye qabrigaagii lagu sii dul istaajiyo, lagaado halkanaad geli doontaa? Is okay, inagu muslim baan nahay, qof walba inuu dhimanayo wuu ogyahay, qabriga uu ka cabsadaa qof walbana dee maxaa. Laakiin adigoo nool haddii lagu yidhahdo halkan waa qabrigaagii, cabsi cabsi wey. Marka diin la'aantu dhibkaasay leedahay. Guuleysta.
Baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraa loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Odayga gabadha dhalay, wallahi bilaa tala been ku sheegay, odayga gabadha dhalay marka gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaad iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa ka hor, Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli wasta waa qaban kartaa.
Daahir Calasow qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar la ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been ma sheegi karsaa. Labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamatay geed adag ka godan wax kuu jiriya gacan kuuma jibisay, ha ku daalin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal. Ha.
Mama waa wax ay soo qaadatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekow. Waraa waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ugu dheeraan laba talo.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa?
Ha.
Naag Soomaaliya oo quruxleeya oo bustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo. Haddaa
Kaashka maku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka maku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Haye waay kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiya.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay si gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba.
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo soo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysay, huufar.
Aniga hadal ma dhibo. Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso, kadibna
Adag bisadaa ka dhigan tahay. Daara bisadaa jeceshahay yaa.
Ay buula la tuuraa. Okay, wuxuu dhahay Daari Caliso hal buul, eji hal buul noo tuur. Daari wuxuu dhahay dhul madow kusoo noqo. Dadka kaleetana waxaa weydiinaynaa dhulkaygan, qoftiidan iyo caruurteeda inaan isku ilaashado. Labadaas Daahir iyo aniga buul noo tuur. Kadib Daahir fasax.
Maxaa qaada Daar?
Aniga
Mar dalo Daahir qaato. Qosolku qaato, ana oohinta qaato. Oohinta ilmahaaga hayso waaye. Ilmahaaga islaantaada isku hayso. Ninkan waxaa waaye soo noqo, Xaliimo madow guurso. Sii daa marka.
Hadalka waa xiran yahay.
Oohintaa leeyahay.
Commentiga xir.
No comment waa sii deynaynaa. Comment in arkaa
No, dadkaa la arkaa ma oo odana.
Sida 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 abtiliman.
Qosolka Daahir ala ana oohintaa leeyahay. Oohinta ilmahaada ilaasho waaye. Daahir taladiisana waxaa waaye soo noqo, gabar Soomaali guurso. Qosolkuu leeyahay Daahir Cali ana oohintaa leeyahay. Qosolka Daahir Cali Soale ana oohintaa leeyahay. Oohinta Siciid Serbia waxaa waaye ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada isku hayso, meel kale ha isku aadin. Ninkaana wuxuu leeyahay qosolka soo noqo, gabar Soomaali guurso.
Qosolka Waa taabta, qosolka waa taabta, alba qalbada jibiye.
Haa, qalbada haddaa lagu arkaa in lagaa jibiyo, haddaa lagu tusaa. Ilmahaaga islaantaada isku hayso, oohinta waaye. Islaantaada ha ka bixin. Daari Calasow warkiisa ha dhegaysanin, oohinta waa Siciid Serbi uu leeyahay.
Socda, 500 waa joogtiinba already. 500 waa joogtaan. La dheereeya qosolka, la dheereeya, la dheereeya. 500 waa joogtaan, waxba idinka
500, 500 waa joogtaan, aragno. Okay, Siciid Serbi, ilmahaaga hayso, oohinta waaye.
Bay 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 bay.
Haa. Xaaskaaga ilaasho, oohinta waaye. Daari Calasow warkiisa dhegeyso, soo noqo, ilmahaaga dayac, madow guurso waaye, gabar madow Soomaali ah. Aya Cabdidaahirow, maxay leedahay marka?
10 coda, 10 coda ay u baas. Dadka waxay nacayaan inaa bacteria u keentay gabdhaha Soomaaliyeed. They are fight for bacteria.
Waa ku fasax marka, waa fasax. Waa bixi kartaa.
Ay jaamaan khayr.
Kheyr ku rajeynaa. Ninkaas waa saaxiibkeen waaye.
Daari Calasow.
Nin horta Soomaalida saan maxay ugu baashaali waayeen? Intay isku yimaadaan saa udu baashaalaan qof walba.
Dadka qaar kafta ma yaqaanaan laakiin joogaan.
Wallahi kaftan aniga waa aqaana, adiga waa taqaana, dadka qaarkood abtiliba waa yaqaanaa. Daar waa soo galaa, qol walbuu soo galaa, waa kula sheekaysanaa, ma kala yaqaana asaga qofkaana caanaya, qofkaana caanaya. Marka Abtilibaan.
Ah, boss.
Kaasir animi fasaxay, waa sii deynaa.
Walaalkii qaaliga ah Sani Serbiya, Ilaahay carruurtada kuu soo celiyo, nin weyn nin kasii weyn. Walaalkii walaa waa ku wataa oo kuu
Okay, hal marsu ducada. Sheeko fiicanaa ku hayaa Serbia. Baraada lacagaa lagu aruurinaa, maxkamadda ugu horeyso waxaa saaraysaa gabdhihii Soomaalida ahaa oo mishinkaa ku geliyey, adoo reerkaaga iska dhaqanaya, gabdhaha naasaha kula soo doontay oo fiidiyoyaasha kaa duubay, kuwaasaa horta ka bilaabay kow. Reerka dhan inta iska dhig. Kuwaas markii aad tidhaahid aniga black manla laigu suubiyey oo arrinta aad soo clear garaysid, kabacdi xaaska usoo jeeso, because nin waxaa tahay gurigiisii loogu imaaday, sawirro qaaqaawan iyo adduunyo oo laga duubay, waxaasna waxaa lagugu suubiyey.
Waxa la yidhahda scamming, mogt. This is scamming, mogt. So marka alaabta marka waa inaa maxkamadda qabsataa horta marka hore horta.
Inaadaro, midda kaleeto intaa Abtilibaano oo arrintaa ku jirta inaan ka hadlayaa, nin oday aan aqaano oo saaxiibanahay oo xiran ah hadda liisoo sheegay oo la yirahdo Garyaqaan. Waa ka xumahay walaalkay la xiray. Soomaaliya waxaa rabaa inaan mid u sheego: war qofka hadduu kaftamo ama qof kale la hadlo, xabiskan lagula ordaayo. Qofka biniaadamka xor buu yahay, waana sheegi karaa wax uu rabo, qofku rabo waa dhaliili karaa. Haddaad tahay qof dowladda u shaqeeya oo dowladda lacag ka qaato, canshuurta lacagteeda ku qaato, qofka hadduu qof ka hadlo hadal, qof looma xiri karo. Wax adduunka laga sheegana ma ahan. Marka waa ka xumahay, aad aga xumahay, wallahi been kuma sheegayo, wadankan waa
Garyaqaan fiidiyoyaasha uu soo duubay oo baraha bulshada ka yaala oo xitaa reerkiisa ogol xitaa in la xiro, reerku asiga ka dhashay.
Abtiliibaan, waa saxan tahay. Ejo ninkaas ma ogtahay, saaxiibo, hadallada ku hadlaya qaar in la dilo halis ku tahay.
Garyaqaan fiidiyoyaasha uu soo duubay, familada uu ka dhashay dhammaan reer Xaaji Saleebaan dhan ayaa habi ku ah ninkaas in hal mar sharciga la geeyo. Wuxuu suubiyey fiidiyoyaal, wuxuu soo duubay madaxweynaha uu u dhaaranayo fiidiyoyaal, wuxuu soo duubay baarlamaanka uu u dhaaranayo fiidiyoyaal, wuxuu soo duubay wasiirada uu u dhaaranayo, u dhaaranayo, u dhaaranayo, u dhaaranayo, xagga jugleynayo meeluu og yahay hadduu joogi lahaa dadkan inuu kulligood sujuudda uu ka calaamadeyn lahaa. Ma
Abtiliba soo dhaaranaya ma arkin, laakiin isagoo hadal.
Fiidiyoyaashiisii baraada waa media yaalaan.
Okay, taas inaan ka hadalno maalin inaan usoo furnaa rabno arrintaas, dhalinyaro badan isu keeno oo laga hadlo qofka biniaadanka. Hadda Maraykankan oo kaleeto, governorka iyo qofka arta Abtiliba waa taqaana, qofka arta wax ka sheegi kartaa, qof wax ku dhahayana ma lahan. Saciid Serbia.
Soomaaliya isaa mooda maa laakiin.
Anima sii deynano cousin.
Sida Abuweys, Ilaahay carruurta kuu soo celiyo, ragaa tahay, walaalkayaa tahay, waa ku wataa, wallahi bilaa madaxay saarantaa walaalkay, igan raallo hadda hadal kaftana kugula hadlay.
Waxaas caadi hore soo saaxiib, kaftaka waa furan yahay. Aniga nin raga ahay, wax walba lii dhaho, lii caayo, lii amaano, anaa dadka anaa hor imaaday. Waxaas waxba ma arka saaxiibaa kaftan nin raga waa waxaas aabu liban.
Hadda Serbia. Serbia. Hadda aniga Abti Liibaan ahaan janis waa leeyahay inay gabdhaha Soomaalida ay isha guurkayga iyo waxayga iyo jalaqwalaqdeyda waa diyaar wa, laakiin adiga janis dhan ma lihid, brother. Waa ninka keli aan la yaabo, ninka keli oo nolosha lagu deeriyaa tahay.
Sababto aan hadda kuwaan aad tabcaa fox ka saarooya ano kuwo kale inaa cusub inaa dhisaa diidanaano.
Maya. Maya.
Yaa taliya.
Maya adi.
Kuwa hadda aad tabcay focus inaa saara waaye mustaqbalkooda iyo noloshooda ay ka fikiro, kuwo cusub tabar iyo energy ma u hayay sooma.
Kuwaas wiilal waaye, brother, ayagaa isbadbaadinaya, brother.
Wax walba ay yihiin wiil ma ahane, 10 wiil haddii yihiin xitaa mas-uuliyadda asaraabtili waaya.
Brother, mas-uuliyadda, brother, awalba Serbia leeba joogtee adduunka. Haddana waxyaabooyinka aniga aan ka baqaayo mataqaanaa, Serbia waa wadamada dunida dowlada caadi ah oo niman oo isha kuwa waaweynka baalaha ka ganacsada mataqaanaa, waa wadamada ay ku badan yihiin mugta, waa wadamada oo wasiiradooda xitaa ay ka baqaan. Marka adoo nafar Soomaali ah xaggee joogtaa? Dowladdii ha ka baqayso. Marka aniga waxa aan aad uga baqaa waxay tahay inay kumishinto ama baxar ay ku geliso. Ku geliso. Kan madow already qabuurihiis waaba qodan yahe, ninkan madow aan isdhaafino.
Saas dadkan saas ma ahne, dadkan waa dad waxaa waaye haddii aas dhex gashaan waa dad reero ma uqdad ma yaqaanaan, waa dad wanaagsan waaye. Adi haddaad dhibaato anaa looyay ku keenso soo maha.
Midkaas Deeq ugu qoran tahay oo hadda soo tirsanayo oo flowerka haddaan soo qaban inuu keligiis hadluu rabaa maanta dhan, balaayo alla aqoonuu ka hadlaya, waa ninkan ku wareeray. Haye.
Dadka saas waa badan, ma fahamtid?
Mifitixisnani.
Sharafi karaamo saaxib Abtiliibaan, waa isla karo waan dadaal abtimacaan, sharafi karaamo waa islaam.
Hay hay. Hay hay hay, assalaamu calaykum.
Kamila DJ kusa ku jeeda Abtiliba khayra ku rajina lajin ka weyn. Okay, saaxiibaday, horta waan islaamay. Horta AJ waa soo noqday, soo noqodkaan soo noqdayna every week ma ahan, every other week oo maalin weekii hal mar aan soo geli doonaa. Halkaas marna waxaa kusoo geli
Ilmaha waa la xalinaa hadda. Xalimo Soomaalina guurtay marta mise naa kaloo cadaana?
Ma Soomaaliya gabdhahaas waa walaaloon aniga.
Ya.
Walaalaa noqonay, walaalaa nahay, walaaltinimadaas xushmadaasaa naga dhexeyso.
Naag Soomaali martid.
Ha, ha, ha. Waa walaalaa nahay bis.
Adoo xumo gafuur la xalay meelaha warwareeg marka xaaraan cunta nijaasi. War waxaa
Daaro.
Iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray.
Daahir gabdhaha waa jecel yahay, lagama taabto, lagama maro.
Bal fiiri, bal maa naag digaa iska guursatid ama Ibraahim Ciise ama Aadan Warsama.
Walaalaa Walaalaa nahay kuwaas, walaaltinimadaa.
Aawo Daahir oo Daahir, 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 dhegeyso.
Laakiin hadda ninka ay hoos fadhiyo asaa igu duceeyey dhul Inaa buriyo Liibaan.
Sug, sug, sug. Sug horta. Isuge. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaah baa iga sarreeya inaan kelmad bayna sheegin. Anaa ninka waxaan kala dhiri jiray, waxaan af Soomaaliga aa ku hadlaysid soo ma ogid gabadha in loo turjumi karo? Maya, wax Soomaali inta ma joogaan, wax turjumaya male. Gabdhuu la ballami jiray oo Jarman joogo, waa lifeka dhexdiisa ya.
Ha, kan qofka waa arkay, nin waa la ninka nin.
Haddana taasna maxaa ugu dara mataqaanaa, Daahirow?
Daaro comeback sameynaya abtiyo.
Suga adiga Daahirow, ka comeback baa arrintaana kaa dabageenaye. Waxaa jira uu kaa qarinayo.
Sheeka ku sheega hadda ma naag adoo jaraq la samaynaysa duubtid ee u dirtid.
Suga, Awa Daahir, dhegeysa. Daahir, dhegeyso, arrintii way qarrimatay.
Ninkan
Garac caadi waa jalaq walaq ma u jirto ku xasisan.
Carruurta ma arkaya xataa, ma maqlaa xataa.
Daahirow, intuu dagaalka uu ka bilowda mataqaanaa adii?
Caloosha dhan
Suga adii. Daahir, intuu dagaalka ka bilowda mataqaanaa?
Ha.
Gabdhuu la ballamay, hoteeluu la tegay, group waxay ahaayeen. Markii ay is ogaayeen baraada naaska agtiisa sawir looga qaaday, wixii yaa social media soo galay, gabadhii guriga iska joogto, luuqa waxaa loogu diray ninkeedii oo baashaalooyo.
Ha, asaa fadhi waa maho.
Facebookyaduu yaacoyaaba, Facebookyaduu yaacoyaa ninkaa xawaale.
Cunuga u maleeya cunuga hadda kore madfac ku ag dhacay, cunuga maskaxda ka noqdeen soo yar.
Daaro.
Meel duqeyn ka dhacday, madfaca ku ag dhacay.
Daaro iga daa, bismillah, ilaa maskaxda ay wareeg.
Adiga hidka laguma gaarsiinin.
Ilaa maskaxda ilaa.
Daar aniga ii saaxiibtay maalin dhan hidka gaarsiiye ma arki ana cunto cunaayo.
Macnaa
Gacantiisa yiri,
Xasifar aniga.
Siga adiga waxna kuma sheegin. Cunta cunaayo subaxay ahayd. Daar Calas waa wareeriyey marka ina wuxuu rabaa arrintaa dhameeyo, waa wareeriyey, waa dhinaca socotaa rabaa. Daar Calas hidkaa gaaray. Qaado, qaado, haddadaan qaado saaxiib, waa qaadanaya wallaahi. Daar ku soco ah.
Aweejiye family. Anaa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxay tahay niyo naasahana lagugu soo sawiray mogta? Gabdhihii dhan oo qolka la saarna ugu sheegaya, weligay naas noocaasa ma arkin, naasa taataagan oo khatar ah laigu soo sawiray, Telegramka yaacoya, maxaa suubiya? Aa ku dhahay haye, oo gabadhaadii iyo gurigaagii dhan hadda way ogyihiin, so kuma dhihin aniga meelahan aa aadaysa jooji, waaba reeraa leedahay ba, maxaa ku waalay?
Cunuga horta cunug istaagaa ma yahay horta?
Daaro Calasow, hal midaan ku leeyahay hadda doontaan.
Ma fiyooba kan.
Abtiyo, aniga maraa ku sigtay inaa baag sameeyo, ma fahamta? Aa karka usoo fuulay. Arrintan hadda aan sameeyene ma ahayn arrin ani aan ku talagal u sameeyey, ma fahamta?
Haye.
Hore waxaa usoo dhahay, waaba soo sheegay, aniga 12 sano iyo ka badanba maba arkinba gabar madow, 12 dhihin, indhahayga ma saarin.
Laakiin haye.
Gabar Soomaaliya madow waxay rabtaa noqoto. Intaa la fadhiistay lama sheekaysanin oo waqti lama qaadanin 12 sano iyo ka badan.
Daar dadkiisaa yimaade, libaxyaa maqlay hadda daar ku soconayo xirsuuday.
Ha.
Haye, soco.
Marka arkay gabdhaheennii quruxda iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ka muuqato, dee oday waxaa ahay yah, waxaa waaye aabbaha futada ka gel iyo degsi maraqa nafta nogala qaada mogta.
Haye.
Marka waxaa isdhaha bal amaa xoogaa kuwii ka agdhawaataa, gabdhaheeni ka agdhawaataa, si tartiib tartiib inaa usoo noqdaa damca soo noqoshadeena aqli ila dheerano, xitaa odayga ma dhihin jaanis hala siiyo, madfac igu dhufteen.
Gabar usoo qabayaa.
Daar usoo qabana, daar usoo qaba gabar.
Waa soo qaban kartaa.
Gabadha isoo qaban, daayira iga badan.
Qof aan soo qaban.
Aniga waa dejin kartaa. Aniga way dejin kartaa lacala.
Joog, Tilmaan joog.
Qof aan noo soo qaban, qof aan noo soo qaban aan sheegsanahay.
No.
Daayira iga badan.